Kalfadhigii maanta ee Golaha Guurtida Somaliland oo shir gudoominaya guddoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa waxay xildhibaanadu kaga doodeen dhalinyaro la sheegay inay kooxa kooxaysi ka bilaaween xaafadaha kala duwan ee ku yaala caasimadda Somaliland ee Hargeysa, iyo welibana sidii wax looga qaban lahaa. Waa kuwan xildhibaanadu arrimahaasi ka doodaya.
Waana dad yaryaroo soo korayo oo dee 10 ilaa 20 inta u dhaxaysa ayaa horta cilladdu ka socotaa. Waa dad yaryar oo aan weli aqoontoodu ku filaynoo waa halkay Soomaalidii hore odhan jirtay, ninna maaha ninna waxuma oga. Waa markuu qoorta taago uu is yidhaa nin baa tahay, caqli ku filanna aanu lahayn. Tarbiyad markaa wuxuu u baahan yahay guriga kow ilmahaasi katuu gaara ee waxadaya, laakiin kan kooxaysiga ku jira ee habeenkii soo jeeda guryaha, waxay guryaha aabba iyo hooyo ayagoo jooga ayay ka maqan yihiin habeen oo dhan. Olmusna furayaashii bay haystaan. Aabbayaashood iyo hooyooyinkood baa furayaasha siiyey oo yidhi goorta doontaan soo gala oo maqnaada. Horta dembiga dadkaasaa leh. Eelku halku ka socdaa waa halkaa. Inankaas soo jeeda wax ka qabadkiisa waalidkaa leh. Waalidkaa u oggolaaday inuu habeen oo dhan soo jeedo, inuu wuxuu doono soo sameeyo, inuu wax soo kufsado.
Xaafada iyo guryaha ka imanaysa. Haddii guddiyadii xaafadaha oo 10kii guriba la isku xidho oo ay isku xidhmaan dhallinyartaasi oo guddi maamul loo sameeyo, 10kii guriyo sekadiiba guri maamul loo sameeyo, dhaqdhaqaaqa carruurta sekadaa ka soo baxdo waa la garan karaya marka waalidka laga yimaado. Anu waxaan filayaa maanta waalid awal carruurta waalidku carruurta isagaa u talin jiray, laakiin carruurtu maanta waalidka iyagaa u taliya. Taasaa keentay inuu saacaddu doonana socdo, saacaddu albaabka raacana laga furo. Marka
Wasaaradda ciyaaraha, dhallinyarada iyo ciyaaraha, iyada laftigeedu inay iyaduna kaalinta ay leedahay ka qaadato oo dhallinyarada loo sameeyo waxyaalo ay ku mashquulaan oo sportska ka mid yahay oo joogto laga dhigo, maxaa fikradaha waxyaalaha arrimaha weydaarsanayaan oo kale, meelahay su'aalaha isku weydaarsan karaan, carruurtu ay ku kulmi karaan toddobaadkii mar ama bishii mar.
Axmed Midnimo, Sahan TV, Hargeysa.